Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaana idiin soo jeedinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wafdi oo hogaaminaya ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay ka soo qayb galeen shirkii dhowaantan ka dhacay dalkaasi Maraykanka ay lahaayeen hogaamiyaasha Afrika iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta dhallinyarada adduunka, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa waxay cabasho ka muujiyeen baasaboorka Soomaaliga oo ay sheegeen in aan la aqoonsanayn oo ay dhibaato kala kulmaan. Siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo shir ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay taageerto shir dib heshiisiin ah oo loo qabanayo dadka deegaankaasi, kaasoo lagu qaban doono degmada Afgooye. Dhammaan goobaha ganacsi ee Soomaalida ay ku leedahay deegaan ka mid ah magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa albaabada loo laabay kadib markii ammaanka xaafadaasi uu qalqalgalay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo qayb galeen shirkii dhowaantan ka dhacay dalka Maraykanka ee ay lahaayeen hogaamiyaasha Afrika iyo Maraykanka. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka iyo xubno kale. Soo dhaweyn kadib ayaa madaxweynaha waxa uu saxaafadda u qabtay shir jaraa'id uu kaga warbixinayay qodobadii kasoo baxay shirkii hogaamiyaasha wadamada Afrika ugu soo gabagaboobay dalka Maraykanka.
Waxaan ka qayb galnay shirkii Maraykanka iyo Afrika oo ay 54 dal oo Afrikaan ay ka soo qayb galeen, Soomaaliyana ka mid ahayd. Laba muhiimadood oo waaweyn ayaa shirkaasi uu lahaa. Mid waxay ahayd Afrika oo looga hadlayay cilaaqaadka Afrika iyo Maraykanka, sidii la isu kaashan lahaa arrimaha horumarka, dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada maxaanku idhahdaay ganacsiga, kulli dhammaan wax soo saarka Afrika hor kor loogu qaadi lahaa iyo nolosha, iyadoo la isticmaalaya ganacsi. Shirku badanaa gargaar iyo kuma saabsanayn, wuxuu ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Soomaaliya qaybay ka ahayd dabcan arrimahaasi. Guud ahaan Afrika ahaan waa looga hadlay, gobol gobol ahaanna waa looga hadlay. Gobolka annaga aan ka tirsannahay si gaara ayaa muxuu ahaay asagana uu ugu jiray, muxuu ahaay doodihiisu ka Soomaaliya ka mid ahayd. Waxyaabaha gobolkaasi si gaara uu u leeyahay oo dhanna muxuu ahay Soomaaliya qaybay ka tahay, waana ku jirnay.
Intaa kadib ayaa madaxweynaha dalka waxa uu kulan kula yeeshay xarunta tababarka ciidanka ee Xalane ee magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dowladda Denmark oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka labada xubnoodii waxyaabihii kasoo baxay waxaa saxaafadda u sharaxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Dalka Denmark waxa weeye dal aad iyo aad u danaynaya Soomaalida iyo arrimaheeda. Waxaan ka warqabnaa waxa weeyaan inay caawimooyin waaweyn ayna siiyaan, dalkan Soomaaliya siiyaan, iyagoo European Unionkana dhinaca kaga jira, haddana iyaga laftoodu ay caawimooyin gaara ay dalka siiyaan. Marka taa sidii loo xoojin lahaa ayaa ka wada hadalay. Waxaa kaloo jira shir weyn oo lagu qaban doono Copenhagen, caasimadooda, November haddii Ilahay yidhaahdo 19-keeda iyo 20-keeda. Taa gogol xaadhkeedana wuu ku jiray sheekadayada iyo shirka yagan.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dowladda Denmark, Master Morgan Jenson, ayaa sheegay in dowladda Denmark ay diyaar u tahay inay xoojiso ilaaqaadka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Denmark.
Discussion with the President and also the Minister of Foreign Affairs. And this discussion has been based on the progress that has been made since the new government arrived in Somalia in 2012.
Waxaan kala munaaqashooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda arrimo ku saabsan horumarada ay samaysay dowladda Soomaaliya tan iyo markii la dhisay sanadkii 2012-ka.
The reason for my visit here is to align and strengthen cooperation between Somalia and Denmark, who have had a long-standing cooperation since the mid-90s.
Waxaa sidoo kale imaanshahayga uu la xiriiraa sidii loo samayn lahaa iskaashi xoog leh oo dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Denmark. Denmark waxay 2da sano oo soo socota ay ka caawi doontaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba afar arrimood oo kale ah: dib u dhiska hay-adaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, sugidda ammaanka Soomaaliya iyo dib u dhiska guud ee dalka Soomaaliya.
And with this visit, I also want to show the Somalian government and the Somalian people that Denmark supports a unified Somalia.
Waa markii ugu horreysay ee wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dowladda Denmark uu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayey maalinta dhallinyarada adduunka, taasoo ka dhacday xarunta wasaaradda dhallinyarada ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Caynta ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Oo ah 12-ka Agoosto oo ku asteysan maalinta dhalinyarada caalamka ayaa munaasabad maalintaasi lagu maamuusayo laguna weyneynayo waxa ay ka dhacday dhismaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dib u dhis lagu sameeyey, maantana uu xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen labada gole ee dowladda Soomaaliya, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, AMISOM iyo sidoo kale bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna sidoo kale mikrofoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo halkaasi khudbad dheer kasoo jeediyey.
Waayo, waxay calaamad u tahay halkudhigaadii ahaa waxqabad oo aad ka jeedisay baarlamaanka maalintii barnaamijkaadii xukuumadeed ee golaha baarlamaanka la ansixinayay, oo aad tiri waxaan dib capacitigiisii u dhisayaa institutionada dowladda iyo wasaarad kastoo waxay dib ugu howlgelaysaa xarunteedii hore. Taa 6 bilood kadib, Ilaahay mahadii, dadaalka wasaaradda iyo saraakiisha wasaaradda ay sameeyeen iyo garabsiinta tirada badan oo adiga xaggaaga aan ka helnay, mudane ra-iisul wasaare, aad aad ugu mahadsantahay arrintaas.
Taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo halganka Soomaaliya meeshay kaga soo jireen isu sheegi mayno. Axmed Gurey dhallinyaruu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhallinyaruu ahaa, SYL dee waaba la ogyahay oo magacii dhallinyaraday haystaan, waana anagii u dabaaldegnay 15-kii May, waa anagii u dabaaldegnay. Dalka intii uu dhismaha ku jiray dhallinyaraday ahaayeen dadkii dhisay iyo haweenka. Runtii udub dhexaadka dhismaha Soomaaliya saddex bay ahaayeen ururada bulshada la oran jiray oo dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo haweenka, saddexdaasay ahaayeen.
Waxaa halkaasi dareenkooda ku aadan maalinta dhalinyarada caalamka ka muujiyey qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee munaasabada kasoo qeyb qaadatay.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiweli Cali Muuse, waxaa aad iyo aad farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladda maalinta dhalinyarada adduunka ay ku beegan tahay maanta oo ah 12-ka Agost. Meel kasta ee dhalinyaro ay joogtay waxaa leeyahay maalinta dhalinyarada adduunka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ugu badan ay saameynayso maxaa ugu baaqi lahayd ayaga?
Wallaahi kuwa waxa ugu baaqi lahaa ota gruupka tahriibayo, waxaa dhihi lahaa war dalkeena qani ah, dalkeena hala joogo, shaqo waa la helaa. Xukuumadda hadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha sharafta leh wuxuu ballan qaaday oo ku dhawaajiyey oo ku celceliyey inuu sameynhayo shaqo abuur.
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ay tahay maalinta dhalinyarada adduunka, haddana ay sii dul saaran tahay xaflad labaad oo ah wasaaradda dhalinyarada sboortiska oo maanta la furaya ee tahay oo xiriga laga jaray uuna ka jaray ra-iisul wasaaraheena sharafta leh mudane Cabdiweli Sheekh.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay qabteen bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Khaatumo ayaa waxay isku raaceen in Cali Khaliif Galaydh uu qabto jagada madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo.
Waryaheena nooga soo warrama aagaasi Zakariya ayaa halkaasi war inooga soo diray.
Maanta ka dhacay magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa looga hadlay in la isku raacay Cali Khaliif Galaydh inuu noqdo madaxweynaha maamulka Khaatumo, kadib markii kulamo ay yeesheen bulshada deegaanka Khaatumo gudo iyo dibadba ay isku raaceen in Cali Khaliif hoggaanka cusub ee Khaatumo laga dhigo. Dad aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin isimo, cuqaal, odayaal, ergooyin, dhalinyaro, saraakiil ciidan, qurba joog ayaa waxay ka codsadeen Cali Khaliif inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo.
Meel xun maalintii Gaalkacyo lagu gurayay odayaasha sideetada lagu gurayay ceelasha, halkan baa laga cararay. Maxaa ku dhahdaa, Boocame iyo Karidabool iyo Taleex baa laga cararay, shacbay ka cararay oo ka gurmaday oo ficil faan uga gurmaday. Innana inagoo waxa weeye intaynu wax isku darsanay oo tolbayna yaa la dhiibay magaala maxdeennii oo Saalax wataan loo dhiibay oo kuraasi la dhaafsaday oo weli lagu wadaa. Kuwa koos joogow, Ilaahay idin soo hadeeyey, Ilaahay caqliga iyo garashada idinku soo cesho, Ilaahay inaad gobonnimadeeda iyo sharafleeda ciidaada aad u soo aaminto Ilaah u garansiiyo. War qofka biniaadamku waa noolaanaya, Ilaah ba risqiisa kafaalo qaaday. Warisqikum fi samaai wamaa tuucaduun balahay maa bidaabati fi ardi illa calaa risqaha. Qofku inuu horta naftiisa aamino, Ilaahna Aamina wey. Qofka uu tooga dalkaaga khiyaamee oo $100 meel ka qaada ama maamul kale wax ka noqo oo murtasiqnimo ku shaqee, war adoo midhahaa soo gurtaa kuu dhaama, adoo xaabada gurtaa kuu dhaama, karaamadaada inaad ku iibsato waxyaala caynkaasi.
Oo dhammaystiran halkaa waxaa ka bilaabantay dowladnimada, tallaabadii ugu horraysay ee aynu kaga baxayna dowladdii kumeel gaarka ahayd, aynu dowlad rasmiya uga gudubnay.
Soore, taariikh ayaad kaga duwan tahay madaxda geyiga Soomaaliyeed. Taariikhda aad kaga duwan tahayna waa maanta in dhammaan shacabkaagii dal iyo debad, tuulo, miyi iyo magaalo, inay dhammaantood ku wada leeyihiinna daadahee.
Ugu dambeyntiina Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif oo khudbad taariikhi soo jeediyey ayaa waxa uu aqbalay codsiga gudaha iyo dibadda kaga yimi, wuxuuna sheegay inuu deegaanada u dhisi doono maamul goboleed loo dhan yahay.
AMISOM iyo in kaloo badan buu aynanba ka warhaynin oo meel walba hadda jooga, laakiin waxa ka badan war shira, war tashada, war maamul meeshaad joogtaanba ka samaysta. Maamulku ma aha Xamar oo madaxweyne laga doorto ama baarlamaan laga dhiso. War gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka tala baahsan, maamul baahsan kala rabaa waa kaa. Adduun weynuhu inta halkaa bilyan oo dollar buu Soomaaliya ku bixiyaa. Waxa yaab leh cidda qudha ee Soomaaliya maanta joogta ee saddexdii sane ee ugu dambaysay shilin aan ka helin adduun weynaha ee haddana shiraysa iyadoo loo diidayo, iyadoo xabad dhafoorka lagaga hayo. Waanu shiri, adduun weynuhu hadda waa inooba hiiliyey, waa inoo hiiliyey. Khaatumo faraha.
Musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha ayaa dhammaantood xilligan waxay ku loolamayaan madaxweynaha maamulka Khaatumo. Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Zakariya Saxab ah, Universal TV, magaalada Saaxdheer ee.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya ayaa waxay cabasho xoogan ay ku muujiyeen baasaboorka Soomaaliga oo ay sheegeen in aan la aqoonsanayn oo dhibaatooyin ay kala kulmaan marka ay tagaan safaaradaha ku yaala dalkaasi. Maxamed Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cabasho xoogan ka muujinaya dhibaatooyinka ay kala kulmaan safaaradda Talyaaniga, kuwaasoo isugu jira kuwa u safraya arrimo caafimaad iyo qaar eheladooda ay ugu soo dacwoodaan dalka Talyaaniga si ay ugu noolaadaan waddankaasi. Marka aad tagto safaaradda Talyaaniga ee ku taala magaalada Nairobi ayaad ku arkaysaa dad u badan haween iyo carruur oo safaf dhaadheer ugu jira afafka hore ee safaaradda, kuwaasoo haysta intooda badan baasaboorka cusub ee dowladda Soomaaliya.
Waxaana howlwadeenada safaaraddu ay dadkan ku wargeliyaan inaanan aqoonsaneyn baasaboorka ay sitaan.
Laanno meeshaan waxa waaye qof walboo fariisto baasaboor oo samaynaya, kii Sheekh Shariif waa la qabanaya, waa loo xareeyey ummaddii wadatay. Baasaboorkii madaxweynaha Soomaaliyeed waa kanaa, waana laga diiday annaga, waana cadibannahay. Waxaan doonaynaa dowladda inay wax arrintan, dhowr mar baan tagnay safaaradda Soomaaliya cali America, waa u tagna, waa kala hadalna arrintan, wax noo soo jawaabaya male. Awlaad baan wadanaa, meelshaan joogna waad ogtihiin, sheegid uma baahna, waan ku cadibannahay.
Waxaan dacwo ka nahay baasaboorka cusub oo ii sheegeen waddankii aan u soconnay nagala diiday. Waddankan hadda aan joognana ammaankiisa hadda aad uu noogu dhib badan yahay oo kuma sii noolaan karno. Dowladdeenna cusubna weli maysan noo ansixinin baasaboorkan.
Baasaboorkana wataa. Waxaan ugu imid meesha inaan ku danaysto oo haddaan cudur ahayna caafimaad aan ku raadsado, haddii kalena aan ku danaysto. Baasaboorkayga inaan barkada uma keenin meeshaan, umana soo qaadanin. Waxaan ka doonaynaa dowladda Soomaaliyeed sharafta leh, waxaan ka doonaynaa ninkii na soo siiyey Gaafow inuu noo meel mariyo baasaboorradayna.
Baasaboorkan 6 biloodaan hadda haystaano aan joogaa Nairobi, ilaa haddana laygama qaabilin. Saanaan u haynaa. Safaaradda waa tagnay, wax waa noolaga qaban waaye. Safaaradda Talyaaniga waxay dhaheen lama aqoonsano. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay noo malmariso baasaboorka.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa ka codsanaynaa inuu basaboorkan ha shaqaysiiyo.
Mar walba haddaan safaarad tagno waa nala soo celinaa, weli waa nala leeyahay. Dowlad walbo idin imaata baasboor cusub miyay wadataa haa nala leeyahay. Marka baasaboorradii aan ku catibannahay, meeshaanaan joognaa, qurbay nagu tahay, waddankeenna ma joogno, waa ku rafaadsannahay, wax sharcigan ku joogna xataa magaaladan ma haysano, bannaanka uma soo bixi karno. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa in ay ama naga bedelaan ama ay noo socodsiiyaan, waa ku rafaadna meeshaan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, oo safar gaban ku jooga magaalada Nairobi, ayaanu wax ka weydiinay doorka kaga aadan ka guddi baarlamaan ahaan, maadaama uu baarlamaanka wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa nooga aadan cabashada dadka Soomaaliyeed ee baasaboorradooda la diiday, gaar ahaan safaaradda Talyaaniga oo ilaa iyo hadda iyada ah midda khusaysa inta badan cabashadan ee aanan weli maqal safaarad kale ama dal kale oo ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed. Balse waxaa waajib nagu ah inaan gaarsiino cabashadooda wasaaradda arrimaha dibadda oo si gaar ah wada shaqeyn nooga dhexayso wasaaradda amniga iyo hoggaanka.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal T.
Dhammaan goobaha ganacsi ee Soomaalidu ay ku leeyihiin deegaan ka mid ah magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa albaabada loo laabday kadib markii ammaanka xaafadaasi uu qalqalgalay. Cabdikariin Mursal ayaa warkaasi ka soo diray Koonfur Africa.
Maanta abbaarihii 10kii subaxnimo ayay ahayd markii kumanaan dibadbaxayaal ah oo ku labisan funaanado lagu soo buufiyey astaanta xisbiga ANC ay socod ku soo mareen xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville oo hoos timaada magaalada Cape Town. Dadkan mudaaharaadaya ayaa ku wajahnaa maxkamadda gobolka oo ku taala xaafadda Bellville oo ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoo saake la soo taagay afar nin oo ku eedeysnaa dembiye ay horey u galeen. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxa ay ka soo horjeedeen dembiga lagu soo eedeeyey nimankan, waxa ayna sheegeen inaysan waxba ka jirin dembigaasi lagu soo oogay, sidaa daraaddeedna ay ka codsanayaan maxkamadda inay ka noqoto dacwadda lagu soo oogay afartaasi nin. Dibadbaxayaasha ayaa qalqal xooggan geliyey guud ahaan ganacsiga Soomaalida ee deegaankaasi, waxaana mar qura albaabada la isugu laabay dhammaan ganacsiga Soomaalida ee ku leedahay xaafaddaasi, kadib markii kooxaha dibadbaxa dhigayay ee isku dayeen inay marar kala duwan boob u geystaan qaar ka mid ah ganacsigaasi. Wax yar uun ka hor inta uusan bilaaban dibadbaxan ayaa qaar ka mid ah ciidamada booliska waxa ay Soomaalida ku soo wargeliyeen in laga cabsi qabo in dibadbaxaasi uu dhalin karo rabshado ku baaha xaafadda oo idil.
Saaka boolisku way noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen qof walowba dukaankaaga xiro, wixii annaga ku soo gaara saacadda annaga mas-uul kama nihin. Saa daraaddeed ayaanu xirnay meesha.
Saakito waxaa ka dhacday magaalada, waa artaan, gebagebo culus baa dhacday. Dukaamanka kulli way xiran yihiin, lama shaqaysanahayo. Waxaa la yidhi nin allaa ninkii la arko oo dukaankiisa uu furan yahay waa la billiqaysanaya. Dadkii la rabay inay difaacaan dowladda booliiska ahaa ayaa mataqaanaa intay yimaadeen waxay dukaamanka xidha maanta. Meeshii aa keliya aan maanta aan islahayn waa ku badbaadaysaan oo townka ahayd oo Bellville Durban Road aa garanaysaan. Nin walba oo Soomaali uu garanaya waa Durban Road. Dukaamanka waa kaa xiray, waa masaajidka hortiis. Ciidamada booliiska intay yimaadaan waxaa la dukaamaha la wada xiro. Maxaa ka filaysaa locationka marka? Locationka sidaa waa kasii daran yahay. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay isku tashta dalka haddaad joogtiin gudaha meel aad joogtaan.
Si kastaba haatee, dibadbaxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo kordhayey dilka lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida qaxootiga ku ah dalkan South Africa. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Xubno ka socday baarlamaanka dalkaasi Uganda ayaa waxay ka qayb galeen tababar dalkaasi Uganda uga socda amaba uga furmay haweenka ku jira baarlamaanka dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Kambala.
Dumarka xildhibaanada ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kampala waxa uga furmay tababar ku saabsan sidii haweenka ku jira baarlamaanka dalka Soomaaliya ay door muuqda ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka Soomaaliya. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday dowladda Uganda, xildhibaano hore uga tirsanaa baarlamaanka waddanka Uganda, iyadoona goobtii uu ka dhacayay tababarkan ayay ku dhammaayeen inta badan haweenka ku jira baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaana daah furay kulankan ee tababarka ahaa Doctores Specio Wandera oo horey uga tirsanayd baarlamaanka dalkan Uganda, waxa ayna ku jirtaa shanta caaqil ee nabadda u ololeeya ee qaaradda Afrika. Waxayna xubnaha haweenka ahi ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ku soo dhoweysay dalka Uganda, iyadoona ugu baaqday inay nabadda ay ka shaqeeyaan.
When I used to see women from Somalia, women from Sudan, women from Rwanda, women from Burundi really sharing what we can do, I'm happy that women have played a role in getting our countries peaceful and on the roads to prosperity.
Haweenka baarlamaanka Soomaaliya ee ka faa'iidaysanaya tababarkani ayaa rajo wanaagsana ka muujiyey in wax badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Maryan Macalin Isaaq waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ujeedada seminaarkan wuxuu yahay in haweenka aqoontooda iyo capacity buildingkooda la dhiso.
Xubnaha haweenka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ii sheegay inay faa'iido ugu jirto aqoon kororsigani. Waatan xildhibaan Qaali Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee haweenka ku jira baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Waxaan is leeyahay wax badan oo faa'iidaha uu usoo kordhin karaa siminaarkan maanta ka furmay Kambala gabdhaha baarlamaanka. Walaahi waxaa naloo sheegay in lagu baran doono dib u heshiisiinta iyo in gabdhaha kor loo qaadi doono, maarata tababaro gabdhaha wax loogu qaban doono.
Seminaarkani maanta uga furmay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda xildhibaanada haweenka ahi ee ku jira baarlamaanka waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku baran doonaan qodobo kala gedisan oo ku saabsan sidii haweenka Soomaaliyeed ay door wax ku oola ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda waddanka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kampala.
Siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay taageerto shir dib u heshiisiin ee loo qabanayo dadka dega goboladaasi. Lool Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay taageerto shir dib u heshiisiin ah oo loo qabanayo dadka wadadega deegaanadaasi oo la filayo in lagu qabto degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo haween, waxaana sidoo kale shirkooda ay ka soo saareen qodobo ay ka mid tahay sidii loo sii wadi lahaa dhammaystirka maamulka labada Shabeelle. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay shirkaasi.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gogashaas waxaan geysanaynaa degmada Afgooye. Meeshaan waxaan ku samaysanaynaa maamulka hadda noo jiro state, Shabeelle State, oo raalle iskugu nahay inaan meesha aan geyno oo gobolkeennan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe isku jirto inaan geysano, maamulkeenna ku wadano, dowladdan nagu ixtiraamto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah.
Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay tixgeliyaan, aqoonsadaan, taageeraan dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Hoose oo halkan ay u fadhiyaan
Beelaha wada dega intoodii badneed siina rabaan inay sii wadaan, halkaas ka sii wadaan. Dowladdu inay taageertaan ka rabnaa, beesha caalamku ay taageerto.
Runtii maanta aad ayaa ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee gogashii Xamar taallay ayadoo midnimo la qaatay loogu celiyo gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose runtii waa gobol qani ah, waa gobolkii magaalada Muqdisho ku soo xigay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waa gobol baaxaddiisa aad u weyn yahay.
Waa soo dhowaynaynaa nabadda gobolka, waa soo dhowaynaynaa. Waa gobol idinku wada inagu wada filan, waa gobol wanaagsan. Waxaaseenu leenahay dadweynuhu waa heshiin doonaaye, dad baa ku jira dowladda ku jira oo ka shaqaynaya gobolkaasi inaanu saldhigin.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Australia, gaar ahaan magaalada Perth, ayaa waxay kulan ay ku yeesheen halkaasi ay kaga soo horjeesteen qorshe ay dowladda federaalka ee dalkaasi Australia ay ku doonaysay inay markaasi ku dhinto qarashaadka lagu bixiyo caruurta, sida warbixintan uu ku soo diray Ibraahim Bafo.
Ku dhowaad 500 oo qof oo ka mid ah jaaliyadaha ku nool magaalada Perth ee galbeedka Australia ayaa halkan ku kulansan, waxaana u badan yihiin jaaliyadda Soomaalida iyo weliba tan Suudaaneyska. Ujeeddada kulanka halkan ka dhacay ayaa waxa ay tahay si ay ula doodaan dowladda federaalka ee dalka Australia oo damacsan sannada soo socoto in ay jaraan lacagaha lagu taakuleeyo xafiisyada family daycare-da ku yaalla dalkan Australia guud ahaan.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaabka ay u isticmaalaan lacagaha kaalmada ahi ee dowladdu ay siiso xafiisyadaasi.
The main funding comes from Community Support Program. The Community Support Program assists childcare providers to establish or maintain viable services in parts of the country where they might not otherwise be viable or able to meet the unique requirements of the community.
Mudanayaasha laga soo doorto degmooyin ka tirsan magaalada Perth ayaa soo dhaweeyey aragtida xarumahan sida ay u howlgalaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Australia inay dib u eegis ku sameeyaan miisaaniyadan la sheegay inay jari doonaan sannada soo socota.
Waxaa meeshan maanta iskugu imaaday 18 services oo u daneeya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Waxaan iskugu dhimaanay hal ujeeddo oo ujeeddadaas ay ahayd inaan family day care aan u dagaalanno oo aan u soo dhacsanno cadkayaga.
Yep, caawa waxaan iskugu soo baxnay inaan ka doodno dowladda waxay damcayso inay ka beddesho xagga xanaaneynta ilmaha oo siiba child care ama family day care ah. Waxay damcayaan inay iska beddelaan xagga supportka, weliba xagga lacagta inay ka yareeyaan dadka support gareeya ilmaha hayntooda.
Caawa waxaan isugu nimi halkan inaan ka hadalno dhibaatooyinka ay keeni doonto markii la jaro lacagta ee lagu kaalmeeyo xafiisyada. Waxaan tusaynay, maxaan ku dhahaa, dowladda iyo xitaa dadka kaleeta ee nagala soo qayb galay inay tahay muhiim inaan haysano, inaan helno office support fundingka. Waxaan kaloo soo bandhigaynay shaqada quruxda badan aan qabanno, sida aan muhiimka ugu nahay bulshada.
Walaal, waxaa jirtay muddo fara badan in macnaha dowladda Australia ay soo rogtay sharciyo ah in laga bilaabo July 2015 ay bedeli doonaan sharciga childcare-ada iyo lacagaha la siiyo oo funding-ka ah.
Kulligan, most of us, we are mothers. Waxaan u baahannahay, maxaa idhahdaa, child care carruurta noo haya.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Dhanka kalena dhaqanka ciyaaraha kala duwan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo jaaliyadda Aboriginka ahi ee dalkan loogu yimid dhaqankooda caanka ah ay halkaasi kula wadaageen jaaliyadaha kale ee u soo haajiray dalka Australia.
Magaaladan Perth ee galbeedka Australia ayaa waxaa ka howlgala 50 ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta ee loo yaqaano family daycare. 30 ka mid ahna waxaa iska leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.
Kulan muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dib u heshiinta loogu sameynayay beelo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray deegaankaasi ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Mahad Xasan Diini ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaq.
Waxaa maanta si wada jira loo soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta ee beelaha ku diriiray dhowaantan degmada Caabuda oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ayadoo maanta kulan ay iskugu yimaadeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, odayaasha golaha dhaqanka labada dhinac ee dirirta u dhexaysay ee maanta heshiinaya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, haween iyo dhallinyaro ayaguna ka kala socday dhinacyadii diriiray, iyo weliba dadweyne aad u fara badan lagu qabtay kulan, ayadoo goobta kulanku maanta uu ka dhacayna lagu soo afjaray colaaddii iyo weliba dhibaatooyinkii dhex yaalay beelahani dhowaantan diriiray. Waxaana kulankani maanta oo qada sharaf iyo weliba martiqaad loogu sameeyey dhinac ka mid ah beelihii dirirta u dhexaysay oo ay qaabileen, islamarkaana barnaamijkan martiqaadka ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro ka soo jeeda dhinacii kale ee walaalahooda ayagu maanta qaabilayay, lagu soo gabagabeeyey guul, farxad iyo weliba hididiilo, iyadoo halkaasina khudbada ay ka soo jeediyeen labadii dhinac ee odayaashii maanta heshiiskan soo gabagabaysay iyo sidoo kale haweenkii iyo weliba dhallinyaradii ka soo qaybgasay barnaamijkani.
Oo qirada leh Soomaaliya oo dhan inay dhegaysataannu rabnaa. Waa Caabud Waaq waxaa khudbadaanu ka dhacaysaa ummadaha iyo ehelka walaalaha oo dhan oo islaamka ah. Yaan waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaadaa meel kastaba. Baaqaa gabadhu sheegtay ma aha mid keliya oo Caabud Waaq ku kooban, waa mid ummadda oo dhan saamaysa. Soomaaliya waa dad walaala oo isku diina oo isku dhul ah oo isku ehel ah. Maraykan iyo waad ogtihiin inta qaarada ay yihiin, haddana hal qodob iyo hal madaxweyne ay leeyihiin. Waxaan leenahay nabadda maanta halkan ka dhacday, labadii beelood oo wax kala gaareen ayaa xasuus isugu timid.
Way wada joogaan ayagoo si farxad leh aad iyo aad ay uga muuqato dhammaantood bay wada joogaan ee ku kulmeen gurigan maantay.
Maadaama marka ka mid tahay dableyda hubka laga dhigay, see u aragtaa macnaha hubka laga dhigay?
Si wanaagsan, 90% aad iyo aad baan ugu farxaynaa aniga iyo intii ila qabtaba.
Haye, hadda qoryihii waa tiiriseen?
Qoryihii waa tiirinay, waana sii tiirinaynaa, mar saddexaadna waa sii tiirinaynaa, mar afraadna waa sii tiirinaynaa, mar shanaadna waa.
Aad baa umahadsan.
Ilaahay.
Waxaan doonaynaa dhallinyaradu inay dhibta naga dayso, odayaasha dabakariixa dhibta naga daayaan, odayaasha dabakariixa inay dhibta naga daayaan. Waxaan doonaynaa dadka la leeyahay dad bay dirahayaan oo nabadda carqaladaynaya Ilaahay naga qabto ama naga tuuraba.
Gabagabadii kulankan heshiisiinta ah oo si kafool kafool ay isku soo horfadhiisteen labadii dhinac ee odayaashii diriirta u dhexaysay ayaa markii ay soo gabagabooday xafladdii weliba munaasabaddii maanta martiqaadkan, waxaa goobta ay ka yimaadeen loo gelbiyey dhinacii maanta martiqaadka loo fidinayey ee ayagu ka mid ahaa odayaashii maanta kulankani heshiisiinta ka soo qayb galay, iyadoo si farxad iyo kalsooni ay ku dheehan tahay barnaamijkuna maanta uu qabsoomay. Mahad Xasan Diini, wararka telefishka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee hay-adda raadiyaha iyo TV-ga Puntland iyo agaasimaha cusub ee hay-addaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee TV-ga iyo Rediyoga Puntland iyo midka cusub ee dhowaan xilkaasi uu usoo magacaabay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta lagu qabtay xarunta TV-ga ee magaalada Garowe. Xafladan xilka lagu kala wareegayay waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, wasiiro horey xilal uga soo qabtay dowladdii Madaxweyne Doctor Faroole, qaar ka mid a bahda warbaahinta iyo bulshada rayidka ku nool gudaha magaalada Garowe. Qaar ka mid a xubnihii golaha wasiirada dowladda iyo madashii kale ee ka hadlay xafladan ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey qaabka maanta loo qabtay xafladda xilka lagu kala wareegayey.
Waxaan rajaynayaa inay meeshii kor ka sii aadaan maahee inayan hoos uga noqon. Duhur baa soo galay, odayaashu warka waa laga laystaa, rag mutacalimiin oo aftahamo miiran oo wax akhriyayabaa markiiba naga xayuubsaday. Marka annagu ducadaanu leenahay iyo guddoonka horta waa idiin mahad celinaya dadkii xafladdan soo abaabulay, dadkii sida wanaagsan wax isugu wareejiyeyna waa u ducaynaynaa.
Wixii ay qabteen qoladii hore wax ka fiican baan idinka rabnaa. Aad baan runtii ugu hanweynahay Ashkir oo runtii inaan saaxiibnahay ah iyo Xuseen sidoo kale inay waxaan uga fadhina qaban doonaan. Annaguna insha Allah waa idin garab taagannahay dhammaantayo.
Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London ayaa ka sokow qabashada xafladda xilka lagu wareegayay kadib ka hadlay baaq uu u diray dowladda Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali.
Marka dowladda waxaan leenahay, wasiirada waa fadhiyaan, wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirada waa fadhiyaan. Saxaafadda ka faa'iidaysta oo cadow ha u arkinina oo ha la dagaalaminina. Weliba wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga, midna waa kan dadka xira, midna waxa weeye kii warfaafinta xukumay shaqaalihiisa u arkaa.
Marka iyadana intaasaan leeyahay. Waxa weeye marka meediyaha Puntland waxaa laga rabaa inay cod xoog badan oo shacabka noqdaan iyo inay noqdaan kuwo u qoolan waxay sameeyaan. Accountability laga rabaa. Maaha inaad fawdata waxaad rabta samaysay. Accountable waa inay noqotaa, u qoolaataa waxaad samaysay.
Agaasimihii hore ee TV-ga Puntland Axmed Maxamed Cali Kismaayo ayaa mahadcelinta cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta TV-ga kadib ka hadlay waxqabadkii uu TV-ga higsaday muddadii uu xilka hayay.
Meeshan ma ahayn meel biyo qabow laga cabayo, mana ahayn meel maxaan ku dhahaye raaxo iyo nasasho loo yimaado ma ahayn. Waxay ahayd meel muhiim ah ummadda Puntland iyo dowladdaba ku weyn, isla markaana ay ka socotay shaqo aad iyo aad iyo aad runtii u adag oo u baahan subax iyo galab iyo habeen in la dhex joogo oo la dhex taagnaado, oo ay meesha ka baxdo in la hurdo doonto, in galabtii kafee la doonto, ma jiri doonto.
Cabdifataax Nuur Axmed Ashkir oo ah agaasimaha cusub ee TV-ga Puntland ayaa la wareegidda xilkan cusub ee dhowaan loo soo magacaabay kadib ka hadlay hadafka iyo hanaanka waxqabadka TV-ga uu doonayo in uu ku soo kordhiyo muddada uu xilka hayo.
Haddaanu nahay maamulka cusub ee TV-ga iyo raadiyaha Puntland, waxaan ballan qaadaynaa inaan halkaa ka sii wadi doonno hawsha naloo igmaday, annagoo kaashanayna marka ugu horayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dowladda Puntland, aqoontayada, shaqaalaha TV-ga guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, iskaashiguna waa furaha iyo hogaaminta horumarka ummadda.
Cumar Soomane, TV-ga Universal, Garowe.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay dugsiga sare ee Camuud ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Dafcaddii afraad arday ka qalajibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud. Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Camuud ayaa lagu qabtay maanta hoolka shirarka jaamacadda Al Imra University ee magaalada Muqdisho. Maamulka dugsiga sare ee Camuud, waalidiin ardayda dhammaysatay waxbarashada dafcadda afraad ee dugsiga, mas-uuliyiinta jaamacadda Al Imra, xubno ka socday daladaha waxbarashada iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay munaasabadda ardayda ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Camuud shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay. Aasaasaha jaamacadda Al Imra University Cabdirasaaq Ibraahim British, guddoomiyaha jaamacadda Al Imra Professor Ibraahim Aadan Cabdulle ayaa madasha ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ee ka baxday dugsiga sare ee Camuud waxa ay ka sheegeen in ardayda kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka gashay abaalmarin ay uga dhigayaan in jaamacadda Al Imra University si lacag la-aan ah ay wax ugu bartaan.
Kalsoonida ayna siiyeen ardada reer Camuud, saas awgeed marka jaamacaddu waxay la garatay, hormuudkiina waa fadhiyaa, hormuud ku-xigeenkiina waa maamulihiinne, waxaa la gartay laba ardayda ee ugu sarraysa dugsiga imtixaanka in lagu siiyo markaa deeq waxbarasho ay jaamacadda AIU siiso. Waxaan kaloo rabaa intaan halka ku sheego, ardada kale ee ku xigta ayaguna waxay lahaan doonaan discount fiican oo runtii ay ku farxi doonaan. Waalidiintana aan u sheegayo in ardadooda loo samayn doono discount ay ku farxi doonaan.
Haddaad aragto Soomaaliya, aad maanta eegto laamiyadii la sameeyey, dad baa jaayka gurtay oo guryahooda ku buuxsaday. Iskuulladii waxaan anigu soo joogay iyadoo la fiiqanayo. Maxay tahay? Dad aan dhisnayn ayaa daara loo sameeyey. Waxa weeyaan waxa fiican marka ugu horreysa dadka in la dhiso. Waxbarashadu waxaa iska jirta mid iska caadi uno darajo iyo wax la qaato iyo shahaado la qaato iyo mid functional wax qabata. Waalidka waxaan leeyahay, ma dhowa, carruurtana ma dhowa, weli hays odhanina waa idin dhamaysay. Waxaa jirta waxbaan dhameeyay, waxba lama dhameeyo.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Al Imra University Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanoni ayaa ka hadlay madasha.
Waxaan u casumay ardayda form fourka wax kale ma aha inay ka faa'iidaystaan xafladdan sanadkan soo socdo in wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ay ka qaadi doonto imtixaanka sida lagu rajo weyn hadduu la yidhahdo.
Ugu dambayntiina ardayda dhammaysatay waxbarashada dafcadda afraad dugsiga sare ee Camuud oo isugu jiray hablo iyo wiilal ayaa madasha lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka dugsiga sare oo ay dhammaysteen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Shir sanadeedkii ay lahaayeen madaxda sare ee Jaamacadda Bariga Afrika ee soconayay muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, iyadoo sanadkana looga hadlay waxqabadka jaamacadda ee sanadkii lasoo dhaafay. Ubax Axmed Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Garowe.
Shirkan jaraa'id ee maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa lagu soo gudbinaya waxyaabihii looga hadlay shirkii sanadlaha ahaa ee golayaasha sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, kaasoo soconaya muddo 3 beri ah. Shirka ay yeesheen golaha sare ee jaamacadda ayaa lagu sameeyey maamul cusub oo maanta la wareegay xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, iyagoo u magacaabay guddoomiye Aadan Sheekhdoon Cali, halka uu ku-xigeen noqday Maxamed Maxamuud Ciise. Gudoomiyaha asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika Yuusuf Cabdicasiis Maxamed oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey intuu socday shirka golaha waxyaabihii diiradda lagu saaray.
Waxaa lagu falanqeeyey oo aada muxuu ahaayetay la isula qaadaa dhigay qodobo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen maamulka jaamacadda, maaliyadda jaamacadda, nidaamka asaasiga ah ee jaamacadda oo dib loo muraajaceeyey oo qodobo muxuu ahaayete lagu siyaadiyey. Arrimahaas maamulka jaamacadda, sidaad ogtihiin, maamulka hore jaamacadda wuxuu soo hayay 2 sano ayuu soo hayay jaamacadda, xilligiisina wuxuu ku ekaa waqtiga kan ayuu ku ekaa. Golaha aasaasiyaasha jaamacaddu markii ay dhegaysteen warbixinadii iyo howlwadeennadu ay soo jeediyeen, waxay go'aan ku gaareen in maamul cusub loo magacaabo Jaamacadda Bariga Africa.
Xubnihii kale ee madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysata waxqabadka Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaan iyadana aada u mahadinaynaa nin walba oo jaamacadda dowr ka geystay ama wax ka taray, hadday noqoto raggii soo maamulay ay ugu dambeeyeen, maamulkii ugu dambeeyey oo hogaaminayey Doctor Professor Cabdirasaaq Hiirad iyo labadiisi ku-xigeen iyo raggii boardka ah ee shaqaynayay sanadkan iyo odayaasha asaasayaashaba iyo dhammaan shanta qaaradood adduunka dadka jooga ee jaamacaddan waxna tara taageersanna.
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdirasaaq Hirad ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay jaamacadda intii uu ahaa gudoomiyaha.
Runtii Jaamacadda Bariga Afrika oo 15 jirsatay sida la sheegay, annaguna aanu labadii sano hadda u dambeysay maamulkeedu aanu haynay, muddada intaa la eg ay jirta, runtii horumar xoog leh bay ku tallaabsatay oo weliba aan culayska aada u saareyno dhinaca akademikada oo xagga waxbarashada oo tayaynteeda iyo kuliyadaha ay ka kooban tahay iyo standardka waxbarashada ardayda dhigata in ay la heer noqdaan heerka caalamiga ah.
Ubax Axmed.
Mashruuc caafimaad oo ay markaas iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda Mercy oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaasi ayaa waxaa laga furay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Maxamed Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Hobyo.
Mashruucani caafimaad oo looga gol lahaa haqabtirka baahiyaha dhanka caafimaadka ee ka jira qaar ka mida deegaanada maamulka Galmudug, ayna iska kaashanayeen Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay-adda Mercy USA, waxaa xarigga ka jiray wasiirka caafimaadka Galmudug, waxaana mashruucaasi lagu daafuray markii ugu horreysay degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Aan u furnay Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Mercy dhammaan goobihii loogu talagalay degmada Hobyo. Waxaa yacni si official noogu furan barnaamijka la yidhahda EPHS.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashruucani caafimaad ee degmada Hobyo markii ugu horreysay laga hirgeliyey.
Intaas kabacdi, runtii waxaa u imaanay waxay ahayd mashruuc ballaaran oo ku saabsan dhanka caafimaadka oo aan ka hirgelinayno dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug. Runtii mashruucaas markuu imaaday kabacdi, waxaa wasaaraddu waxay go'aansatay inay xafladiisa ku qabato degmada Hobyo oo runtii ah degmo aada noogu weyn. Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo EPHS runtii waa mashruuc ballaaran. Wuxuu soo bilowday 2008-dii, ilaa xilligaas waxa waaye wuu soo socday.
Sarkaal ka tirsan hay-adda Mercy USA ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada mashruucani caafimaad.
Mercy USA, sida uu agaasimaha caafimaadka sheegay, waxay si buuxda wakiil uga tahay Mashruucan ballaaran ee aan xafladiisa u taagannahay ee loogu magac daray EBHS, barnaamijkaas oo ah barnaamij habaysan oo looga maarmi doono wax badan oo maxaa la yidhahdaa nusqaan jirtay oo xagga caafimaadka, hay'adaha caafimaadka iyo.
Wasiirka kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha Galmudug, Cabdulqaadir Qalabxoor, ayaa dhankiisa bogaadiyey mashruucani degmada Hobyo ee gobolka Mudug laga hirgeliyey.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Hobyo annagoo ah, adinkoo reer Hobyaada idin odhan maayo, annagoo reer Hobyaada waxaan isku sheegaynaa oon idin xusuusinayaa mashruucan qiimaha weyn leh ee caawa halkaan xafladdiisa aad ku soo agaasiteen. Waxaa laydinka rabaa inaad uga faa'iidaysataan si dhab ah, soo dhoweyn iyo gacansiin iyo u heelanaanba in ay shaqaalaha USA iyo US Mercy USAID iyo wasaaradda caafimaadkuna ay idinkala kulmaan haddii Ilaahay idmo.
Degmada Hobyo oo markii ugu horreysay mashruucan laga hirgeliyey ayaa dadka ku dhaqanay ee aada u soo dhoweeyeen mashruucan, waxaana uu ku soo beegmayaa mashruucan oo sida wasaaraddu ay sheegtay la gaarsiin doono meelo ka fogfog Hobyo, xilli deegaanada maamulka Galmudug qaar ka mida ay ka jiraan baahiyo dhanka caafimaadka ah oo ay dareemayaan bulshadu. Maxamed Siciid Soomaali, telefishin.
Ayaan daawadayaal, waxaan kusoo gebagabaynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaana idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.